Baarak Allahu fiikum sheekhuna, Ilahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Sheekhuna Fadil, su-aasha xigto waa gabar Soomaaliyeed, iyadana hooyo Soomaaliyeed. Salaan ka bacdi waxay leedahay, waxaan haystaa laba ciyaal baan haystaa oo midna xoogaa iga soo suuxo. In muddo ayaa nin isqabnay ninkayga, markii kadib khilaaf baa dhexdeena galay oo ninkii wuu ii xumeeyey. Markuu ii xumeeyey wuu iga tagay, xaas kale ayuu guursaday. Marka wuxuu bilaabay inuu ilmihiisii uu inkiro, uu dhaho hataa ilmahan yani uma malaynaya inaan anigu dhalay. Waxay tiri, Ilaahay dartiisa ayaan u sabray, ilmahaygii ayaan iska korsaday. Ilmihii baan adi muddo 7 sano markuu gaaray kii yaraa kadib, nin kalena wuu ii guursaday bay leedahay walaashan. Ninkii sidaa ii xumeeyey ayaa naagtii kale uu guursaday ayaa xirtay oo waddankaa laga tarxiilay bay leedahay walaashan. Kadib isagoo wadankii Africa joogo ayuu isoo wacay, isagoo cafis i weydiisanayo oo leeyahay, waan qaldamay, qalad baan galay, intaas oo dhan i caafi. Xoogahana wax dhaqaalena wuu weydiistay, waan u diray anoo fiirinayo ciyaalkayga aabahood inuu yahay. Laakiin waxaa dhacday bay tiri walaashan, sheekhuna Faadil, ninkayga dambe ayaa arrintii ogaaday, aad buu uga xumaaday. Mar walba uu ninkan kale isoo wacona telefoonadiisa u block gareeyaa. Wuxuu yidhahdaa, ninka sidaa ku gala miyaa wax u diraysaa? Marka waxay leedahay, maadaama aan fiirinayo ciyaalkaygii hore aabahood oo aan waxba naga dhexaynin, ninkan kalena shaki yar iyo xoogaha qalbigiisa wax baa gale. Sheekho, maxay igula talin lahayd bay leedahay? Wiil yar oo iga susuuxana waan leeyahay, ducada hadhowna igu dar bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamajuura sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalama. Horta Allaha kuu caafiyo ilmahan yar ee suuxa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cudurka ha ka qaado, caafimaad ha siiyo tabaaraka wa tacaala caajila. Ninkaygii hore ayaanu iskhilaafnay, kadibna haweeney kale ayuu guursaday. Haweeneydii kale markuu guursaday, ilmahaygii wuu inkiray oo wuxuu leeyahay ooma malaynayo inaan dhalay. Adigu qisada gebagabadeediina waxay noqotay xaaskii dambe inay xidhay ninkii, kadibna uu ii soo baahday, dhaqaalena aan u diray. Ninkaygii dambena uu ka masayrsan yahay arrinkaa. Haddii saa loo dhigo, maxaad igula talin lahayd? Horta gabadh ixsaan badan baa tahay, khayr Allaha ku siiyo. Inaa ilmahan dhalay ooma malaynayana laga yaaba inay cadho tahay ee culays ha u arkin. Inay culays tahayna waa adiga hadda dhaqaalo u diraya, oo taa waan ka gudbayaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku dhihi lahaa reerkaagan dambena yuuse kaa dumin, carruurtaadana ku fara adayg biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Haddee ninkii hore hadda wax waajib ahoo adig kaa saaran ma jiro inaad caawiso, muslimiinta unbuu kuula mid yahay ee wax waajib oo khaasa kaama saarno. Inkastoo carruurta uu aabbahood yahay, carruurta adigu aad dhashay oo wixii dee lagu dhaamo in loo diraayo ay wanaagsan tahay, haddanana gabadh caaqilada oo xikmad badan noqo oo sidii baahidii aad bini aadamka wax ugu qabanaysana, bini aadamka baahan qaabkaad wax ugu qabanaysana meel ha kuu ahaato. Ninkaagan dambe wax masayr iyo tuhun gelin hayana qaabkaad u kala qarin lahayd amaad u kala habayn lahayd isku day biidnillaahi tabaaraka jalla wacalaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa inuu tawfiiqdana ku waafajiyo, guurkaagan dambena uu kugu dejiyo biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Ninkaagii horena kurbada haysatana uu ka faydo, ninkaagii iyo carruurtana isku xidho, ha kala goynin. Wixii uu kugu tuhmayna insha Allahu tacaala ee iska ilow oo aakhare ayaad ka helaysaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala ujuur aad u fara badan. Ninkaagan dambena gacanta ku dhig biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Ninkaa hore waxaad u qaban kartana u qabo. Labada arrimoodna xikmadaad ku kala samayn lahayd adigay kuu taallaa. Nin tuur leh tabuu u seexday isagaa yaqaana. Wallahu aclam.